Waa taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo salaan ciidan siinaya markaasi madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kale musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo isaguna hambalyo markaasi u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland, isagoo noqday markaasi raggii la tartamay ninkii ugu horreeyay markaasi isagu ka hadla islamarkaana hambalyo u dira madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro.
Qoladii dabaaldegaysay ee huwantaheed waxaan sheegayaa, dee maan dhimane, waa noolahay, weli waan la taaganay waxtarkaygii, dalkaygii iyo difaacii qaranka waan la taaganay.
Sidoo kale magaalooyinka Somaliland intooda badan ayaa dabaaldegyo waaweyn markaas saacadihii ugu dambeeyey laga sameynayay. Magaalooyin badan ayaana dabaaldega markaasi laga sameeyey oo Ceergaabo ay ku jirto, Hargeysa ay ku jirto, sidoo kale Burco iyo magaalooyin kale ayaa markaas iyaguna dabaaldeg weyn ku dhuftay oo ay ugu dabaaldegayaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu noqonaya madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan dabaaldegyada gudaha ka soconaya iyo sidoo kale isbeddelka la filaya markaasi xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba in guud ahaanba saamileyda siyaasadda ee Somaliland siday ugu qanacsan yihiin iyo gobolka Awdalba siday ugu qanceen markaasi doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, iyadoo labadii urur ee ka socotay markaasi gobolka Awdal ay meesha ka baxeen, balse waxaa soo baxay markaasi urur la filayo in ay iyagu markaasi musharax ka noqon doonaan ama markaasi ay guud ahaanba guddoomiyaha qaadan doonaan. Warar hoose ayaa soo baxaya oo sheegaya in gobolka Awdal uuna noqon doonin ama uuna ahaan doonin markaasi xisbi la-aan, oo markaasi uu heli doono xisbi qaran oo ay markaasi iyagu maamulan doonaan. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo ilaa iyo haatan markaasi wadamada gobolka ka hadalka markaasi ku aadan madaxweynaha cusub iyo isbeddelka ka dhacay guud ahaanba markaasi Somaliland iyo weliba Khaatumo iyo Laascaanood waxa markaasi laga yidhi ayaan eegi doonaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, iyo dad fara badan oo reer Khaatumo ay taageersanaayeen guud ahaan madaxweynaha haatan la doortay ee Somaliland. Isbeddelka dhici doona iyo weliba in magaalada Laascaanood ay dib ugu soo noqon doonto gacanta Somaliland, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba in waxa uu ka yeeri doono maxaabiistii ku xidhnaa magaalada Laascaanood ee markaasi Somaliland halkaasi kaga xidhnaa, waxa uu ka yeeri doono guud ahaan Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa markaasi loo wada hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo isagoo noqonaya madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Waxaana aad markaas saacadihii ugu dambeeyey dabaaldegyo ay uga socdeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Ceergaabo, Burco, Hargeysa iyo Gabiley iyo meelo kale oo Buram ay kamid tahay markaasi ay dabaaldegyo waaweyn ka dhacayeen. Waxaana si toosa guud ahaan markaasi ay dadku usoo dhaweynayaan madaxweynaha ay doorteen ee markaasi codadka aqlabiyadda ay ku doorteen ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa sidoo kale ka hadlay markaasi oo isagu noqday musharaxii ugu horreeyey ee ka hadla musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isagu Faysal Cali Waraabe xisbigiisii iyo musharaxnimadiisiiba waa israaceen oo waa uu dhacay, balse waxa uu sheegay inuusan weli dhimanin oo uu nool yahay markaasi Faysal Cali Waraabe, oo markaasi uu kasoo muuqan doono masraxyada siyaasadda iyo guud ahaan waxaa kaga aadan markaas dhismaha Somaliland, oo uu sheegay in tacab badan markaasi uu soo geliyey, welina markaasi uu rajo fiican ka qabo xilligan madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana uu soo dhaweynayo oo markaasi uu u hambaliyeynayo. Waana musharaxii ugu horreeyay markaas isagu u hambaliyeeya guud ahaan doorashada ka dhacday Somalilandna. Waxa uu ku sheegay inay ahayd mid xor iyo xalaal ah, isagoo markaasi xisbigiisii iyo isaga musharaxnimadiisiiba ay israaceen oo ay dhaceen ayuu markaasi guud ahaan Faysal Cali Waraabe uu isagu hambaliyeeyey cidda ku guuleysatay markaasi madaxweynenimada Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadanka Somaliland xilligan ay dhibaatooyin waaweyn ka jiraan, islamarkaana wadan guud ahaan uu ku sheegay inuu yahay wadan markaasi aan burbur waxba dhaamin, markaasi uu xilligan la wareegayo Cabdiraxmaan Ciro, loona baahan yahay inuu wax badan markaasi ka qabto gudaha Somaliland. Waa soo hadalka udhigay markaasi musharax madaxweyne markaa Faysal Cali Waraabe. Haddaba howlo badan ayaa u yaala markaasi madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, gudaha Somaliland iyo weliba banaankaba. Waxaa markaasi laga rabaa inuu wax ka qabto guud ahaanba madaxweynaha la doortay ee Somaliland gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana xiisada halkaasi ka taagan ee dagaalada iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhacay markaasi gobolada bariga Somaliland. Waxaana guud ahaan markaasi ciidamadii qaranka Somaliland barbar socda ciidamo beeleedyo markaa iyagu doonaya in xilligan ay guud ahaanba iska difaacaan dagaalada markaa halkaasi ka soconayay. Balse waxaa la tilmaamay in inta badan gobolada bariga Somaliland ay ahayd meelaha codadka ugu badan uu ka helay markaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana la filaya markaasi in guud.
Guud ahaanba ay rajeynayaan isbedel weyn marka halkaasi uu ka dhaco oo uu dhacay isbedelkii, oo ay rajeynayaan iyagana markaasi in isbedel uu ku dhaco howlihii difaaca qaranka iyo sidoo kale wax walba oo ku aadan markaasi burburkii dhanka markaasi ciidamada ay soo gaadhay Somaliland. Burbur xoogan oo dhanka ciidanka ayaa soo gaadhay Somaliland dhanka militariga ah, walow xukuumadda haatan markaasi talada ka degeysa madaxweyne Biixi ay waday dhismo xoogan oo ay doonaysa marka howlahan laga soo farxasho in ciidanka Somaliland la quweeyo oo la adkeeyo oo guud ahaan markaasi dib loo soo celiyo niyadooda iyo moraalkooda. Inkasta oo la tilmaamay markaasi inay dan ugu jirto Somaliland isbedelkan haatan ka dhacay oo dan weyn weliba ay ugu jirto si markaasi midnimada gudaha iyo dibaddaba loo xoojiyo. Oo Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ahaa markaasi nin gudaha Somaliland laga taageersanaa, banaanka Somaliland laga taageersanaa, oo markaasi xilligan aan cadaawad fara badan oo loo qabo markaasi aynan banaanka usoo baxayn. Inkasta oo Somaliland uu qabtay markaasi ay tahay mid mucaaradkeedu uu badan yahay, cadowgeedu uu badan yahay, dagaalka lagula jiraan uu xoogan yahay, haddana isagu mucaaradad fara badan ma uusan samaysanin guud ahaan xilligan. Balse kursiga uu ku fadhiistay ayaa markaasi aada u kulul oo kursiga Somaliland ah, islamarkaana dagaalkiisu uu badan yahay. Madaxweynaha cusub waxa uu xilka la wareegaya iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay markaasi ka xidhan yihiin Somaliland oo magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin. Islamarkaana waxa uu sheegay madaxweynaha la doortay ee Somaliland waqtigii uu ololeynayay inuu halkaasi uu tallaabo weyn ka qaadi doono, islamarkaana wadahadal uu la furi doono Khaatumo, wadahadal nabadeedna markaasi ay ka wada yeelan doonaan xaaladda markaasi bariga Somaliland ama bariga markaasi gobolka Sool. Haddaba qaar ka mid a markaasi Khaatumo iyo dadka markaasi u ololeynayay guud ahaan magaalada Laascaanood iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay ayaa aada u taageersanaa. Inta badanna dadka xilliga markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ee iyagu Khaatumo la baxay waxay inta badan markii ay Somaliland joogeen ay ka tirsanaayeen ama markaasi ay ku xisaabsanaayeen xisbiga haatan talada Somaliland la wareegay ee Wadani. Dad badan ayaana markaasi iyagoo ku sugan Laascaanood iyo meelo kaleba u sacabtumayay in Cabdiraxmaan Ciro uu qabsado Somaliland. Haddaba maxay ka bedeli doontaa ayaa la isweydiinayaa Laascaanood iyo goboladaasi bariga Somaliland, gaar ahaana Khaatumo, miyaa la heshiin doonaa oo dib ayay ugu soo noqon doonaan Somaliland? Rajo aada u badan ayaa jirta oo boqolkiiba markaasi dadku ay ku tilmaamayaan inay tahay markaasi 60 in markaa laga heshiiyey xiisada halkaasi ka taagan. Walow dadka qaarna ay sheegeen in Khaatumo mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya aynan ku farxin in Cabdiraxmaan Ciro loo doorto markaasi madaxweynaha Somaliland, maadaama guud ahaanba ay markaa u arkayaan inay ku kala jabayaan oo markii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu xukunka hayay waa ay u mideysnaayeen dagaalkiisa iyo dagaalka lagula jiro markaasi xukuumadda Somaliland. Balse haatan waxaa la tilmaamay in qaar ka mid a dadka Khaatumo taageersanaa ay dhanka markaasi Wadani iyo dhinacaasi usoo janjeersan doonaan, lagana cabsi qabo siyaasiyiin badan oo haatan jooga Laascaanood inay dhanka markaasi Somaliland ay guud ahaanba soo aadaan, taasi oo markaa noqon karaysa in ay ku kala jabaan difaacii ay kaga jireen halkaasi ee Laascaanood iyo Khaatumo ay ku difaacayeen. Wax badan ayaana la filaya markaasi in isbedel markaasi uu halkaa ka dhalan karayo. Somaliland ayayna dan weyn ugu jirta haatan isbedelka markaasi ka dhacay Somaliland ee shacabka reer Somaliland ay maanta markaasi iyagu u dabaaldegayaan in ay dhaliyeen. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa isaguna waxa uu salaan ugu tegay markaasi madaxweynaha la doortay ee Somaliland, iyadoo la ogaa markaasi in qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee guud ahaanba xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani ay dhaliil xoogan usoo jeedinayeen taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ay ku tilmaameen inuu ahaa nin taageersan Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaase haatan markaasi uu salaan ciidan siiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ugu tegay markaasi hoyigiisa. Wax walbana sidaasi ay kusoo gabagaboobeen. Haatan wixii ka dambeeyana waxaa loo jeesanayaa sidii loola shaqeyn lahaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.